Halkani waa xarunta dhexe xisbiga mucaaradka ee UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Gudoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe qeybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay halkani ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey gobollada bariga Somaliland.
So marka waxaan hambalyeynayaa socdaalkii madaxweynuhu ku tegey gobollada Saaxil iyo Togdheer iyo si fiican loo soo dhaweeyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Insha Allah Sanaag iyo Sanaag waxaan leenahay ku dayda, magaranaysaa dee madaxweynaha maxamedii qaranka weeye. Wixii aynu ku saluugsanahay waddooyin bay leedahay, laakiin dee sharafta iyo martinimada waan la hadlay. Infact Burco iyo Laascaanoodba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa socdaalka ah, inkastoon ka jeclaa inuu isagoo sahay sii qaaday oo dee wax sii bedbedelay, tabashooyinkii qaar sii adress gareeyey inuu tago. Haddana waxba maaha, safar la'aanta bay dhaanta.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay hadalkii madaxweyne Biixi uu ku sheegay inaan xukuumaddiisu aanay marnaba diyaar u ahayn inay sii waddo wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyuhu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax.
Madaxweyne markuu Burco joogay waxaad ka maqliseen inuu yidhi wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya hor fadhiisan mayno. Waxaa ka daba hadlay isna guddoomiyaha baarlamaanka oo isna tii ku celiyey. Waxaanu aragnay arrintaas in arrin iska ahayn caatifad ka keentay madaxweynaha. Guddoomiyaha waxaan leenahay baarlamaanka, hadduu guddoomiye baarlamaan baan tahay, waxaad ku hadli kartaa go'aan uu baarlamaanku uu go'aamiyey, laakiin waxaanu aragnaa fikradaas inay fikradda adiga ku saabsan tahay, aanu golaha wakiilada ku raacsaneen. Waxa weeye wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya taariikh bay leeyihiin. 2012-kii markii arrinta shirkii Somali Conference in London la soo jeediyey, madaxweynaha markaa joogay, madaxweyne Siilaanyo, saddex xusbi buu noogu yeedhay. Maxaynu yeelaa buu yidhi. Guddi baanu u saarnay saddex xusbiya, tala ka soo tala bixiya. Waxaanu ka soo tala bixinay inaynu shirkaa ka qayb gallo, laakiin shuruudo ka xidhnay. Shuruudaha horta hala fuliyaa la yidhi. Shuruudihii madaxweynuhu qaaday, wuxuu la tegey waddanka Itoobiya, ra'iisul wasaaru la kulmay, wuxuu la kulmay madaxweynaha Jabuuti. Markaanu isku raacnay kabacdina wuxuu geliyey baarlamaanka iyo guurtidaba. Go'aan wuxuu ahaa qaran buu ahaa. Waa haddii aanad talada qaadan de waa lagaa tashan doonaa. Dalkan waa loo soo baaba'ay, waa loo soo dhintay. Maaha inuu yidhaa anaa keligay oo dhahar ka ah, dhahar muxuu yidhi maaha. Absolute waxaan ku leenahay waa wada hadal, waa la bilaabayaa. Waa ku mahadsantahay rag dad ka shaqeeyey waddamada ka shaqeeyey Europeanka ahaa, xoog igan u shaqeeyey UN-ta, ninkan cusub waa mahadsantihiin. Dhowr jeer madaxweynuhu dhowr jeer baan anagu nidhi waa wada hadlna, way wada hadleen. Imise jeer bay wada hadleen? Muxuu ahaa Muuse Biixi iyo Farmaajo way wada hadleen, way wada hadleen. Ilaa Jabuuti mar isku yimaadaan baa xitaa la soo barboos gareeyey. Marka maaha inaad waddanka laguma wado caatifad. Hogaanku waxa weeye inuu wixii tallaabadu qaaday kelmadda afkiisa ka soo baxaysa waa inuu ahaada mid u magaranaysa dee laga tashado, geeskaasa loo eegay. Yarkii BBC ka hadlaysna afhayeenka ah waa naxay markii la yidhi waxaan wareysanaynaa Maxamed Warsame, waa naxay, aad baan uga naxay.
Cabdisamed Cali Axmed iyo Aadan Axmed Aadan, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.